Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka. Waxaad ku soo dhawaataa xogo, warbixin iyo dhacdooyin aan idiin hayno. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Jenaraal Tuuryare ayaa ka hadlay qorshaha iyo waxa uu damacsan yahay Farmaajo. Dabaaldegga ciidanka maalinta ku beegan xogo iyo warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxyaabaha daawa doontaan sidoo kale barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doonaa caqabado culus iyo shaki hareeyey qorshaha dhaarinta xildhibaanada 14-ka Abriil. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qorsho, aragtiyo iyo wejiyo kala duwan, kala gedisan oo markaasi is haysta oo taagan, qorshahaasi oo dib u dhigi karaya dhaarinta xildhibaanada. Dhowr cisho ayaa ka dhiman wakhtigii loo qorsheeyey in la dhaariyo xildhibaannimada. Xogo ay warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawada saaxiib. Qodobada ayaan faaqidi doonaa, halkanna falanqeyn ku samayn doonaa ee soo dhowaada, ku biir oo ka mid noqda daawadayaasha, saaxiibada iyo markaasi asxaabta ku xiran halkan. Daawade saaxiib, aynu ku bilowna markan. Cabdiraxmaan Tuuryare oo ah taliyihii hore NISA ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha uu damacsan yahay Farmaajo oo ah madaxweynaha Soomaaliya. Taliyo hore NISA Tuuryare ayaa si xog ogaalnimo ah uga hadlay waxa uu Farmaajo maagan yahay 12-ka Abriil. Madaxweyne Farmaajo wuxuu beri 12-ka Abriil uga faani doonaa saraakiisha iyo ciidamada qaranka hortooda, ayuu markaasi ku bilaabay qoraal uu soo qoray Cabdiraxmaan Tuuryare boggiisa. Madaxweyne Farmaajo beri ma wuxuu ku faani doonaa ciidankii Gorgor ee lagu tababaray xerada Turkisom oo heshiiska tababaridda ciidankaasi uu Turkiga la saxiixay Madaxweyne Xasan Sheikh, dhulka xeradana la bixiyey isla xilligii Madaxweyne Xasan Sheikh, tababarkoodana bilowday isla xilligii Xasan Sheikh. Guud ahaan Turkida dalka waxaa keenay oo ay xilligiisii yimaadeen Madaxweyne Shariif oo lahaa siyaasad ku dhiirigelisay Turkida inay soo gurmadaan xaq bini'aadanimo iyo xaq markaasi horumarinba. Ciidanka kale ee kumaandooska Danab iyana waxaa la aasaasay xilligii Madaxweyne Shariif iyo xilligii Madaxweyne Xasan Sheikh. Waxaa markaasi loo dhammaystiray shuruucdii, hanaankii iyo heshiisyadii ka dhinnaa iyo dowlad saaxiib nala ah oo la helo si ay markaasi nooga caawiso dhismihiisa, waana la howlgeliyey oo Mareykanka ayaa heshiis lagula galay ilaa iyo 500 oo markaasi waa 5000 oo kumaandoos ah inuu markaasi tababaro, qalabeeyo si aysan gacan xoog leh waa si ay markaasi gacan xoog leh ugu geystaan la dagaalanka argagixisada. Waxaana la soo saaray guutooyin intii Professor Xasan Sheikh madaxweynaha ahaa oo weliba ay howlgallo argagixisanimada lagu baacsanayay ay qaadeen. Ciidamada kale ee qeybaha kala duwan ee xoogga, qaybta 12aad Abriil, qaybta 21aad, qaybta 54aad, qaybta 27aad iyo wixii la mid ah, Farmaajo waa uga daray oo iyagoo shaqo dhismo iyo horumarin ku socoto ayuu xukun ka yimid. Inuu markaasi sii horumariyo iska daayay, waa baabi'iyey, isagoo aaminsan la taliyaashiisuna ku aqriyeen in ay markaasi u baahan yihiin ama u badan yihiin hal beel, iyaga iyo saraakiisha xukunta uusan garab markaasi uga heli doonin in ay shaaci daro uga kaalmeeyaan oo ay u qabtaan dalka, sharcigana ula burburiyaan si uu madaxweyne aan dhicin dalka uga ahaado. Ciidamadaasi qeybihiisa kala duwan ee uu Madaxweyne Farmaajo aaminsanaa ama la aaminsiiyey in ay hal deegaan u badan yihiin oo uu baabi'inayay, sidaas daraaddeed shantii sano ee lasoo dhaafay waxay ahaayeen ciidanka dalka inta xurta ah ka xoreeyey argagixisada ilaa iyo haddana hortaagan. Soomaali oo dhan ayayna markaasi ka koobnaayeen oo taliskoodu waxay ku kala yaaleen Kismaayo, Baydhabo, Beledweyne, Dhuusamareeb iyo Banaadir oo ahayd taliskooda dhexe. Sidoo kale wuxuu ahaa taliska qaybta 12-ka Abriil in qaybta 12-ka Abriil ee ka howlgashay Banaadir iyo labada Shabeelle u bataan dadka degan deegaanada laga qoray waa iska dabiici, sida ay dabiici u tahay qaybta 54aad ee Kismaayo xaruntoodu tahay inay reer Jubbaland u bataan ama reer Koonfur Galbeed u bataan qaybta Baydhabo taliskoodu u tahay. Ciidankaasi gaar ahaan qaybta 12-ka Abriil waxay ahaayeen kuwa u dhimanayay, ku dhaawacmayay, u dhibtoonayay la dagaalanka argagixisada Banaadir iyo labada Shabeelle iyo guud ahaan difaaca dalka. Ileen Danab iyo Gorgor dhisme ayaa ku socday inta aanu ka ahayn qayb yar oo Danab ah oo la howlgelisay ciidamada qaybta 12-ka Abriil. Howlgelintii ugu horeysay ee Danab iyo Gorgor uu Madaxweyne Farmaajo howlgelinaya Waxay ahayd 9-ka Abriil 2018-ka markii baarlamaankii qaranka lagu dumiyey oo Jawaari lagu afgambiyey, hay-addii sharci dejinta oo aas-aas ku ahayd dowladnimadeena lagu baabi'iyey. Markii ku-xigeenka amaba markaasi ku xigtana waxay ahayd 19-kii Febraayo 2021-ka, labadii madaxweyne ee dhisay ciidankaasi hotel ay deganaayeen lagu weeraray, sidoo kale lagu amray in ay rasaas ku furaan, hubiyaan, islamarkaasna mudaaharaad ay hogaaminayeen ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, madaxweyne hore Galmudug Cabdikariin Guuleed iyo hogaamiyaha Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyadoo la rabay in muddo kororsiga 2da sano ee sharci darada ahaa lagu meelmariyo. Duqa hadduu la itaal leeyahay ha u sheegeen, yuusan isceebeen oo uusan ku ololeen, nafna ka raadin ciidan sida ay ku dhismeen iyo khiyaartii dhistay la ogyahay, dadkuna wax waa gartaan oo xitaa saraakiishii ciidamada uu ka hor haddii doono waa ogyihiin, waa la soo maray waxa uu soo kordhiyey iyo waxa uu u dhiibay ciidanka. Waxaanaba ka baqayaa inay qosolku isku celin waayaan marka uu hortooda ka faani doono, lana yaaban indhacadeyskiisa, oo waxay xusuusan doonaan ciidanka markii waa in markii ugu horreysay ay furimaha ugu soo baxeen 2018 19 iyagoo mushaar iska daayay, gaajo iyo haraad dartii ugu jiri waayey, kuna qasabtay dantu inay markaasi mudaaharaadaan si markaasi waa sidii shacabka. Cabdiraxmaan Tuuryare, taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, ayaa qoraalkaasi boggiisa Facebook ku daabacay, waxaana uu si toos ah ugu weeraray madaxweyne Farmaajo iyo khudbadda la filayo inuu ka jeediyo xuska 12-ka Abriil oo ah xuska sanad guurada 62aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo markaasi aalaaba la qabto sanad walba 12-ka Abriil, inkastoo sanadihii dhowaa dowladdu aysan qaban, taasi oo shakiga iyo markaasi buuqa xooggan ee ka taagan dalku ay markaasi ku qotonto sababo la xiriiro in aan muddooyinkii dambe la qaban oo iminka la qabanayo, iyadoo xiisado iyo muddo kororsiyo iyo waxyaabo isdiidan ay taagan yihiin. Caqabado culus iyo shaki ayaa hareeyey qorshaha dhaarinta xildhibaanada ee 14-ka Abriil. Dhowr cisho ayaa ka dhiman wakhtigii loo qorsheeyey in la dhaariyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Jadwalkan waxaa horey u soo saaray guddida doorashada ee VIDA. Xildhibaanadii isdiiwaangeliyey ayaa waxaa qaar dib u ceshaday maamuladii ay ka yimaadeen, gaar ahaan kuwii ka socday Puntland iyo Jubbaland, halka Koonfur Galbeed ay weli diidan tahay inay raacdo jadwalkan oo xubnaheeda ay shahaadada qaataan. Guddi xaldoon ah oo uu hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Baydhabo u tagay wadahadallo ay la qaadanayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo si weyn u diidan sida ay shaqada ku wadaan guddida FIT iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Tiro xildhibaano ah oo ku filan inuu baarlamaanka fadhiisto ayaa qaadatay shahaadada, laakiin waxaa hadda xoogeysatay doodda sheegaysa inaan dhaarin loo dhaqaaqi karin iyadoo uu maqan yahay maamulkii ugu kuraasta badnaa dalka. In Koonfur Galbeed laga socdo inta taageersan waa ay sii yaraanaysaa hadda, muddada lagu xalin karo tabashadooda lama yaqaano, taasi oo shaki gelinaysa in 14-ka bishan la mari karo dhaarinta xildhibaanada. Dhowr caqabadood oo aan weli natiijadooda la aqoon ayaa taagan. Koonfur Galbeed waa mid ka mid ah caqabadaha, waxayna markaasi ka tegistooda dhaawacaysaa heshiiska ay ku dhisan tahay dowladnimada Soomaaliya. Saaxiibayaal, in la xaliyo Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku xiran tahay sidii loo maareeyo kuraasta looga dhigay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddida FIT. Waxay haystaan fursad ay xalka ku caawin karaan si gunaanadka doorashada loo aado. Khilaafaadka weli ka dhexeeya guddida doorashada FIT waa mowduuc kale oo weli taagan, laakiin dhowrka xubnood ee hadda hawsha wada in la isticmaalo ma jiraan wax diidaya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen wuxuu isbuucii dhammaaday sheegay in guddidii doorashada la burburiyey oo saddex qayb loo kala jebiyey. Xildhibaanada dib ugu laabtay deegaanadii laga soo doortay iyaduna waa caqabad kale. Puntland iyo Jubbaland iyo badi Xamar waxay ka saartay xildhibaanadii ay soo direen ee shahaadada qaatay. Dib u soo celinta ay markaasi dan gaara ku dheehan tahay ayaa dhinaca kale muujinaysa fariin ah inaysan degdeg ku dhici karin dhaarinta xildhibaanada. Ogaan la'aanta ku saabsan waxa kooxda madaxweyne Farmaajo qorsheynayaan 12-ka bishan ayaa iyaduna culeys kale markaasi ah maalinta ciidanka xoogga dalka, waxaana jira isku soo baxin ciidan iyo dholotus. Waxaa kaloo xoogan dareenka ah in wax kale ay ka fikirayaan kooxda madaxweynaha. Inkastoo hadda kor markaasi loo sheegay walaacaasi laga qabo qorsheynta maalinta ciidanka, ayaa haddana waxaa markaasi loo diyaargaroobayaa nooc walba oo ay tallaabadaasi noqoto ayna macquul ay tahay inay qorshahooda wax ka bedelaan, iyadana haddana hubanti la'aanta Maalintaasi la xidhiidha.